Wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaahu, amaa bacd. Waxaan soo gaarnay baabu lkalaami calaa macna alkhitaabi wahuwa alqiyaas. Ictiraadaadka Cabdinuur codka naga gaabi. Ictiraadaadka ama as'ilada ku imanaysa qofka qiyaaska daliishada ee istidlaala. Si kale haddaan u dhigno, qawaadixulqiyaaskii waay, waana meesha ugu wariya hadal badan. Min khilaalihaana qawaadixdii unbaynu muraajacaynaynaa fi ljumla guud ahaan sidaa weeye. Qawaadixda iyo asilada iyo ictiraadaadka uu keeni doono, ikhtisaarka iyo israacinta iyo kala reebka iyo marka laga soo tago, saddex bay isugu imanayaan. Marka la isku celceliyo waa saddex: mutaalaba iyo ictiraad iyo mucaarada, saddexdaa way. Mutaalabada asal ahaan toddobay ka dhigaan, ictiraadkana toddobay ka dhigaan, mucaaradadana mid bay ka dhigaan. Mujmalku marka waa 15. Kuwaa toddoba toddobada laga dhigaya qaarkood baa inta la israacraaciya, hadba intii la israaciyaba bay tiradu qaar baa laba israacin meel, kuwana saddex bay israacinayaan, hal mid iskaga dhigayaan. Marka tiradu saasay isu bedbedelaysaa. Mutaalabadu qofkani waxa uu sheegay inta adigu aadan ictiraad iyo durus iyo waxbaa ka khaldan aadan dhihin, laba dariiq baa kuu furan. Inuu wax ka khaldan yahay baa kuu muuqata, inaad ictiraad marto oo tacniso durba, iyo inaadan marinaad mutaalabato tasxiix marto oo tidhahda arrintaas maxaa caddaynaya. Beddelkii aad tacnin lahayd aad beddeshood isaga ka codsato, isaga maad hor dhigto inuu wixii uu sheegay meel saaro, iyo inaad tidhahda waxaagu waa khaldan yaho, cilladdaa ceebtaa iyo ceebtaasuu leeyahay. Markii mutaalabada aanu qofku mutaalaba ayna jirin, ictiraad iyo tacnina uu jirinoo bixaddi daatiha uu tasiixiyo sallimo, mutaalabatu tasiix iyo ictiraad midna aadan haynin, baa mucaaradada loo gudbaa. Mucaaradadu waad sallimtay tacliilkii, sixadiisana waad sallimtay, dilaaladiisina waad sallimtay, salaaxiyadiisii filjumlana waad sallimtay. Laakiin waxaad dhihi kartaa daliil kale oo mithlahu ah ama aqwa ah baa mucaaradaynaya. Marka uu su u bineeyey inay sax tahayna dood kama qabtid, inuu wuxuu ku saleeyey dariiqo saxan u marayna dood kama qabtid. Markaas mucaaradaa imanaysa. Marka mucaaradadu waa waxa ugu dambeeya. Marka halka ugu dambeeya bay mucaaradadu ku timaadaa fil jumla, sidaas weeye. Intaa marka laga soo tago, nuskhadu aynu haysanno khalal badan baa ku jira cashirkeenna caawa, isdabamar badan oo safxa iyadu markay warqad dhammaato beejkii labaad ee ku xigay loo gudbi lahaa dhowr safxa kadib inuu tago, oo dhowr safxa kadib markii safxo kala la dhammeeyo kii ku xigi lahaa uu soo maro. Tusaale ahaan hadda safxada 91 markay inoo dhammaato, hadalkaa ka 18 hadalkii ku xigay waa safxada 94 meeshay ka bilaabata wey. Inta u dhaxaysaay wax soo kala dhexgaloo khalada wey, khaldanta meel khaldan bay ku jirtaa. Yuxkamu biluuqi ghulaami ka 18 fayaquulu lmukhaalifu waay, sidaa saxda ah.
Inta dhexda ku jirta marka ma wax soo hormaray baa mise casharka kama
Waan soo wadaa inta dhexda ku jirta. Markaa qiyaasan cala almujaamici baa halkaa kaaga bilaabata safxada 92aad. Dhinaca kale safxada 95aad, fi iijaabi alkafaarati cala alaakili, timayhan hayninee hadda 94-ka inta ka soo horjeeda dhinaceeda kala 95-ta ah, fi iijaabi alkafaarati cala alaakili qiyaasan cala almujaamici wey. Marka cinda tibaaca wax isdaba maray halkii tan fayaquulu lmukhaalifu halkaa lagu daabici lahaa Baa tii xaggaa dambe la geyn lahaabaa soo hormartay. Cala alaakili marka qiyaasan cala almujaamici markaad dhahdo, safxada 93 markay kugu dhammaato iyadana laa yafsudu biljimaaci naasiyan waxa ku xigaayey waa safxadda 96aad, fa yaquulu alxanafiyu baa saxa. Marka khalti isdabamar noocaas oo kaleeta waa nuskhadeena, nuskhada kale waa saliim. Nuskhadeena ama tan waraqiga ha noqoto ama tan xataa shaamilada ku jirta aan ku noqdo amay dhaantaa, iyadu isku mid waay. Marka saas darteed safxa dhexdeed ictiraadu thaanigii oon la gaadhin buu thaalidkii soo hormarayaa. Nusnus markuu marayana thaalidkii baa thaanigii baa la gelayaa. Marka mid walba meesheeda markaan joognayno hadalku waa soo haya safxadiisa u guuri doonaaye, ka muqadim ahaan khaldiga inuu ka jira nuskhadeenna cashirkan caawa ah ula socda, si hadhow safxadaa u wareeg markaan ku dhaho ayna kugu noqonin war waa sidee xaraaqa aan islahayn maxaa la isugu gelinayaa sanka. Laakiin dadka nuskhadan kale ee elektroniga haysta ee tan ka dambeysay taxqiiqa kale way u saxanta. Saan u aqriyayunbuu hadalkii isqaban waayey. War hadalkan wadda iyo kan isma lehe, say waxu jiraan. Markaa kadib bay noqotay markaan aqriyayey inaan haddana nuskhada elektroniga ee raadiye kale waan ogaada halka wax ka khaldan yahay, xaraf jabanjinna makaciyaa ka dhacday. Marka ninkii uun lianna abaahu yudkhilu shahra fi shahri falaa ana ajidu shayan walaa bnuhu yatacalam ina kuma noqoni. Marka qisada waa taqaanaan sooma, alaxmaqu min alquraa'i walxafadati baa layihi. Wiil baa aabbihii wax badan bixin waayey, saddex ayadoodoon islahayn buu dabada isugu geliyey.
Macallin.
Haa, laakiin nihaayadooda isshabahadoo saddex meelood qur-aan kaga jirta. Wiilkiibuu sidii ku xifdisiiyey. Kaasaa loo yaray waxay maxaa u samaysay? Lianna abaahu yudkhilu shahra fi shahri, aabbihii baa bilbil isku gaadhsiiyey buuri wuxuu bixin lahaa, anna aayad ba aayad baan dabada ugu geliyey buuri, anigana waxba heli maayo, ismihiisa waxa baran maaya. Ibnu Jawzi baa Talbiisu Ibliis mise baan filayaa mise Akhbaar Alxamqa walmughafaliin bay, Alxamqa walmughafaliin min alqura, alxamqa walmughafaliin min alqura buu ku keenay. Walkalaamu hadalka calayhi cala almacna alkhitaab iyo qiyaasku min wujuuhin weeye. Axaduhaa midkood min jihati raddi weeye, dad baa diiday qiyaaska. Wadaalika min wajhayni, diidaduna laba weji bay ku timaadaa, kuwa jumlatan u diiday, kuwa fii bacdi almawaadici diiday. Alawalu kan u horeeyaay min jihati nufaati alqiyaasi weeye, qolyaha qiyaaska diiday dhinacooda fii jamiici alaxkaami, axkaamtoo dhan. Masale kastoo qiyaas la keenayba ictiraadkood iyagoo waxaa weeye hadaa xukm mabniyun cala alqiyaasi waalqiyaasu laa yadullu calaa shayin inamaa huwa baatilu, waxba kama jira xukunkaad gaadha, maxaa yeele qiyaas baad qiyaasna daliil sharciga maaha. Iyagu halkaasay taagan yihiin. Marka wax tafaasiil loogala dooda ma laha qoladaas. Waljawaabu waxa weeye an yuqaala haadaa qiyaasku aslun weeye min usuuli diini ka mida, bimacnaa ariiqu min taraa'iqi alxukmi sharci, ariiq min turuqi alaxkaami ka mida wey. Ba asl min usuuli diin looga jeedaa usuusha diintu usuulu laxkaam iyo dilaalaad kale iyo qawaaciduhu alcaama wey. Fain lam yusallim, hadduusan qofka nufaatulqiyaaska iyo sallimin arrintaa mabda'a guud si aan tafaasiisha isula dhacdhacno, dallalta calayhi, asalkaasaa daliil u keenaysa, ama dallalnaa calayhina waa la dhihi karaa, daliil baan u keenaynaa. Masaladii waa la naqlinayaa, xiwaarkii iyo doodii way guuraysaa, xujiyatulqiyaas baa loo guurayaa. Tafaasiil waxaa ka wada hadli kara dad xujiyada mabda isku raacsan, maqaamkan waa yahay iyo meeshiisii ma aha isku qaban karaa, laakiin qiyaas o dhan waxba kama jiro. Wax tafaasiil iyo cilal iyo tasiix iyo ay isula gashaan dee meesha ma yaalla. Horta korka kore kor baa la isula foofayaa. Waxaan saa ahayn haddaad ka hadasho waa ciladii iyo ka hadasho jadalku xiwaarku waa kaa khaldan yahay, waayo xiwaarkaaga iyo dadaalkaaga iyo juhdigaaga caqiim wey, laa yuntij. Markaad soo u wareegtay soo daasho mugu dhaadar waxaad ku daalayso dhan waxba kama jiro. Qiyaaska dhanba diin ma aha, inuu diin yahay igala dood wey marka, oo daliil sharciga noqon karo, ariiq min turuq alaxkaam noqon karo. Wathaani wejka labaadna min jihati muthbiti alqiyaasi, dadka qiyaaska sugan dhinacooday ka iman kartaa, wahum asxaabu Abi Xaniifata wey. Fa inahum yamnacuuna alqiyaasa way diideen fii mawaadica, mawaadic iyo abwaab bay diideen in qiyaasku uu geli karo axkaamteeda, axkaam tusi karo.
Minhaa waxaa ka mid a fii ithbaati alasaami wallugaat, luqadu qiyaas ma ku sugnaataa, asmaaduna qiyaas ma lagu bixin karaa. Wa minhaa waxaa ka mid a fii ithbaati alabdaali, bedel sugitaankii, waxaanaa sharcigu jideeyey wixii haddii la waayo waxaanaa bedel ka noqonaya, qiyaas ma galaa. Wa minhaa waxaa ka mid a fii ithbaati almuqadaraati, waxyaabahu sharcigu qadaree jaangooyey ma lagu sugi karaa qiyaas intii waxaan ahayn haddii loo baahdo. Wa minhaa waxaa ka mid a fii iijaabi alxuduudi, xuduudda qiyaas ma lagu sugi karaa. Wa minhaa waxaa ka mid a fii iijaabi alkafaaraati, baabulkafaaraat ma galaa qiyaasku. Wa minhaa waxaa ka mid a fii ithbaati ziyaadati fi lqur'aan, xukun qur'aanku tusay wax ziyaadaha ma lagu dari karaa can ariiqi alqiyaas. Sunnadu ma ku dari kartaa? Waan soo marray qiyaaskeena masaladii lafteedii waay. Wa minhaa waxaa ka mid a fii ithbaati aljumal, usuul ma lagu sugi karaa? Usuulu labwaabi, furuuc masaa'ila maaha, baab dhan qiyaas ma lagu sugi karaa? Kadib isagii furuucuu sii yeesho. Intaas xanafiyadu waa diideen. Amhiladeedii keen marka. Fa amaa fii ithbaati allugaati, luqaad in la sugayo, la sugi karayo, fa mithlu an yastadila shaaficiyu, waa inuu deliishado fii ana asaraaxa, lafdu saraax sariixun waa ku cadiyay fi talaaqi, aw sarixuhunadii waa sariix fi talaaq, bilqiyaasi isagoo looga qiyaasanaya calaa lafdi talaaq. Marna aw sarixuhunna baa la yidhi, marna fatalliquuhunna la yidhi. Kan haddaan isku waafaqnay inuu sariix yahay, kanna waan oga qiyaasanaynaa inay dhahaan. Aw yastadila, ama uu deliishada tusaale labaad, fii ana nabiida tamri, timirta la miiray ee cabitaan loo miiray, sumiya khamran waxaa loogu magacaabay bilqiyaas, iyadoo laga qiyaasanaya calaa casiiri alcinab, cinabka asal casiir la sameeyo haysaha ka jilicsan. Timirtu mucaalaje intaa ka badan bay u baahantay. Fa yaquulu alxanafiyu, wuxuu ku dhihi haadaa ithbaatu lugati oo bilqiyaasi lagu suga way, wadalika laa yajuuzu, ma banaana. Maxaa yeelay waxay dhaheen lianna ithbaata allugati ariiquha tawfiiqu tawqiif aw alitifaaqu, ama inuu tawqiif yimaado ama ijmaac yimaado maahane, adila naqliya maahane, adila alcaqliya luga laguma sugo oo qiyaaska iyo nadarka ah. Waljawaabu waxaa wey inaad tiraahdo ana daalika kaas, ana cindanaa agtayada yajuuzu daalika, arrinka waa bannaan yahay oo luqadu qiyaas way ku asaxdaa. Waxaa la yidhaha waa akharu alusuuliyiina walfuqahaa baa sidaa qaba. Fain lam tusallim, haddaadan arrintaa sallimin oodan mabda'a ogolaanin, dalaltu caleyhi, isagaan daliil u keenaya, waan ka guurayaa masaladan farciga ehe, masaa'il badan baa iman doonee, ithbaatu lugati bilqiyaas baynu isla aadaynaa. Halkaasaan xujajka iyo dalaa'ilka markaa waan ka baxnay masaladii mucayanka ahee nabiid iyo lafdu talaaq iyo sariix iyo jusiyaadkii waan ka baxnay, asalka ithbaatintiisaynu isla aadaynaa. Wa ama fii ithbaati alabdaali, wax bedelay in la sugana, fa mithla an yuthbita ashaaficiyu, wuu sugay inuu sugo weye lihadyi lmuxsari, ninkii dhexda lagu hor istaagay ee gaadhi kari waayey isagoo muxrimaa hadyuu bixin lahaa, bedelan buu bixinayaa. Hadyigii buu qofkii waayey, inuu taxallulana wuu rabaa, qiimaheedii oo tacaaman iyo ah buu bixinayaa shaaficigu inuu yidhaahdo. Qiyaasan buu ka qiyaasanayaa calaa saa'iri alhadaaya, hadaayaadkii kalay sugan tahay in bedel la bixin karo iyo dimaadii kuwa hadday sugnayd tandamul ixsaarkana ayna soo aroorin, qiyaasan calaa haadihi idaa tacadara haada bedel baa la samaynaya. Fayaquulu xanafiyu alabdaalu laa yajuuzu, ma banaana ithbaatuhaa bilqiyaasi in lagu sugo ma banaana. Bimacnaa waxay yidhahdeen baa la yidhi fainamaa yaquumu maqaama alghayri bilmaslaxati, wax kale waxaan waxa kale booskiisa gelayo maslaxaduu xaqiijin lahaa buu xaqiijinaya la leeyahay, laa yuclamu bilijtihaadi wa inamaa ariiquhu tawqiif, ijtihaad iyo qiyaas laguma ogaan karo. Saasay ku tacliiliyeen iyagoo markay leeyihiin ma gelaya qiyaas. Waljawaabu waxa in yuqaal in la yidhahdo cindanaa annaga agtayda yajuuzu daalika waa bannaan yahay. Fain lam tusallim, haddaadan sallimin mabda'aa guudood igu khilaafto, dalalnaa caleyhi, isagaan u deliishanaynaa. Marka koowaad saasaad kula doodi, waxaad leedahay dhegayso, annagu waxaan qabnaa inuu geli karo oo lagu garan karo ijtihaad iyo qiyaas.
Halkaa hadday tahay diidadaadu mabda'a guud, masaladan juz'igaa isku dagaali mayne, iyada kor baynu isla baxaynaa. Halkaa waxaa lagu barayaa haddaad faqiih tahay, haddii mas'aladii khilaafiga ahayd ay gasho asal u noqoto, masala isqabadkiina hadduu sababay asalkay gelaysa aad isku khilaafsan tihiin, asalkaasaa xasmin u baahan. Laba, waxaa kaloo lagu barayaa in kunta mutafaqihan, furuucdu waxay taabicu tahay qawaacidda muqararada ah. Walidaalika qaacidadii saasaan qabaa, faraciina si kalaan qabi biduuni tanbiihin calaa takhsiisin iyo daliil khaasa ma kaa asaxayso. Innaga mushkiladdu maxaa jira? Culimmadii saasaa la isugu khilaafay, abdaashii baa la isugu khilaafay. Qolo way diideen xukumkii abdaal oo dhan, masaa'ilkii markay soo mareen halkii bay mareen. Qolona way ogolaadeenoo xukunkii bay wada mareen haddii cilalkii iyo asaxaan. Adigii wixii kama warqabtidba. Mas'aladan markaad joogtana waxaa kula qurux badnaan qolada abdaasha diiday hadalkooda. Tu kale markaad joogtana qolyaha ogolaaday baa kula qurux badnaan. Maanta marka baabka masalo kasta markaad joogto, kolba qoladii hadalka say u dhigan kula qurux badnaada waad iska raaci. Ama raggii fatwoonayey fataawa mutanaaqida dadkii u keeni. Fii hada albaabi abdaasha kii diidanaa fatwadiisaad u keeni, waa masalatu labdaal. Baabka labaadna kii ogolaa fatwadiisaad u keeni. Marka waxaad garanaysaa asal haabita kuma socotid, laakiin raggan usuul baa xakamaynaysa. Usuusha xakamaynaysa oo laga baxa maxay keentay marka? Ninka usuushii xakamaynaysa iska baxo, xujada labaad dhegeyso. Uma yunaaqiduhum, wuxuu ku burinayaa diidadooda bilmawaadici meelaha allatii ahbatuu bihaa ay ku sugeen, ahbatuu ay sugeen albadala bedelka fiihaa iyada bilqiyaas ay ku sugeen. Fa yasqutu qawluhu, adeer mutanaaqid baa tahay baa la dhihi. Abdaal qiyaas laguma soo somaa dhihin, tanday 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 tanday, abdaal qiyaas bay ku sugteen, leesh tatanaaqad? Adigaan wax kuu fadhiinay, aniga masalada haigala doodine, horta adigu orod asalkaaga iyo waxaad qabta meel soo saar. Adaaba marna halkaa ku dhacaya gebidhacaagu, marna waad diidi, marna waad ogolaan, mar waad mamnuuci, mar waad fasixi, mar waad inkiri, mar waad ku axkaam baad ku salayn. Meel ma fadhiyid baa lagu leeyay, nin fadhiya ma tiidi, gebidhaca iska daa horta. Marka uma yunaaqiduhum, wuxuu ku burinayaa qowlkooda bilmawaadici meelaha alatii ahbatuu lbadala fiiha ay sugeen bilqiyaasi, qiyaas ay ku sugeen. Marka wuxuu ku leeyahay waxaan soo marnay hal yajuuzu lwudu'u binnabiidi cinda alxanafiyati? Nacam, badalan can ilmaa'i. Oo abdaashu kuma sugnaata qiyaas baabaad lahaydeene, qiyaasan cala almaa'i kayfa ahbattu? Masalada markaad joogto asalkiinni baad khilaafteen baad dhihi. Masale kale markaad joogtana waxaad dhihi mutanaaqid baa tahay. Masaladan maxaa u diiday? Waa abdaal soo maaha? Soo adiga masalada abdaasha ku soo qiyaaska maaha.
Laakiin maayicaadka oo dhan baa iyaga mutahir u ahaa, biyaha keliya maaha.
Wuduu wey, daahir ma daahir maaha, alwuduu waaye. Wuduu maxaa asal u aho nasku sheegay?
Nas.
Nasku biyuu sheegay. Annabidu yaquumu maqaamahu soomayna dhihin?
Uma almaa'i buu istaagay.
May yaquumu maqaamahu waa sheekh.
Badalun canhu.
May bedelan canhuna ma waxa weeye, waa maayicaad bay isleeyihiin.
Bima
Waa kani waa bilmithaal, laakiin ma aha.
hay aayaddu nasku biyay sheegtay.
Sax, kuwana waa isku sifaat lahaayeen.
Haye, booskii biyaha kanaa geli soo maaha binasi aw bilqiyaasi?
Binasi cindahum.
De biyo biyuu yiri.
Bilqiyaas, bilqiyaas.
Waa magaca unbaa waa bilmithaaliya, ma aha xasran bilmaa'i.
Inayna xasran ahayn.
Iyaga maayicaadka o dhana mutahira cindahum.
Haye, inayna xasran ahayn xaggee ka keentay? Ma naska daahirka lafdigaad ka keentay mise qiyaas baa ku keentay?
على كل حال.
Nas.
Nas sariixa ma haysid.
ما صحيح صريحة.
Sariixu almaa wey soo maa?
Sax.
Sariixu waa almaa. Hadda adugu waxaad qabtaa hadduu nabiid ku weysaystay xanafi haddaad tahay niyo, waxaad qabtaa nabiidku inay weysadii ku asaxayso beddelkii biyaha.
Laakiin nabiidku bedela biyo inuu
Maa mutlaqa ma aha dee. Waxaan isku raacsannahay casiirku maa mutlaqa maaha, laakiin booskii maa mutlaq wuu gelayaa. Waxay qaban lahaayeen buu qabanayaa,
Sax.
axkaamtii buu beddel ka yahay wey. Tan maxaad u sugtay? Marna waxaan dhihi inaan daciifiyaan rabaa wuduu binabiid, waxaan ku dhihi hadaa mukhaalifun liaslika ana alabdaala laa tathbutu bilqiyaasi, masalada mucayankaan ku ibtaalin rabaa. Marna iyadii baan kugu xujayno, masale kalaan joogaa, markaad ii qabsata abdaashu kuma sugnaata baa waxaan ku dhihi niyow Kuma fadhida qaacidadii. Soo adigii shalay nabiidka ku sugayey maaha. Siq marka marna mutanaaqid baan kaaga dhigay, marna masaladii aan kugu tanaaqud baad ku jirtaa ku yidhi, iyadii markaan u tagnana waxaan kugu daciifin asalkaagii baad khilaaftay. Marka mawaadiic badan baa iman kara. Maxayna badanaa ku dhacdaa madhabku marar badan usuushan istinbaadka aqlabiyada aqlabka fataawadii imaamka laga istinbaataya ee muuna tasriixin isagu. Marxalad dheer buu imaamkan jiraye laftiisu qanaacaadkii tagayuraad inay ku dhaceen baa laga yaabaa, laakiin lama hayo. Markaan qaacidadii aqlab ku salayno furuuc baa khilaafi, furuucdaa khasmigu tanaaqud buu kugu adeegsan. Furuucdii imaamku khilaafay aduu makhaarij iyo furuuq baad raadin, khasmiguna dee meeshaad ka jilcisantahay buu kaa qabano tanaaqud buu kaaga dhigi. Adigana imaamka adaa qaacidadan takhriijiyey biistiqraa nusuusihiye aqlabiyaad ku salaysay istiqraa taamo kulluhaa kumaada salayn. Kadib wuxuu yidhi wa amaa fi ithbaati almuqadiraati, waxyaabaha sharcigu qadaray ee da'da iyo xadda iyo masaafaadka uu u sameeyey, fahum mithla an yaquula shaaficiyuna fi xaddi albuluuq, da'da qaangaadhka laga hadlayaa. Wiilashu 15 bay ku qaangaadhaan, laakiin gabdhuhu mise ku qaangaadhaan 18 mise 17? Cinda ashaaficiyati 15-ka wiilashu waa isku mid, cinda alxanafiyati 18 waa.
Muxuu kala saaray marka?
Masaladii baa la isku qabsaday, masaladii baa la isku qabsaday. Fi mithla an yaquula ashaaficiyu fi xaddi albuluuq asanatu asaabicata cashrata, sanadka 17aadii shubhatun weeye, waxay shabahdaa ama ay u eg tahay shubhatun weeye, yuxkamu fiihaa la xukumayo bibuluuqi aljaariyati, yuxkamu ay kamaa yuxkamu, shubhatun weeyo yuxkamu fiihaa la xukumo bibuluuqi aljaariyati, gabadhan ku qaangaadhay 17kii waxaa loo xukumayaa gabadhii inay qaangaadhay, waayo sanadkaa way dhici kartaayoo shubha ah aathaartii iyo calaamadii iyo sanadkii 18aad wixii lagu arki lahaa iyo way yuxkamu ay wa yuxkamu bibuluuqi alghulaamina waa la xukumayaa ka 18 sidan sanadka 18aadba, sanadka 18aad lafteeda malaamixdii iyo shabahii baa muuqanayaa dhahdeen, faxkamtum bilbuluuq 17kiina shabahii baa ka muuqanaya, iyadana waa la xukumayaa, iyagoo aathaar bay deliishanayaan 18ka. Marka waxay rabaan inay yidhaahdaan 94 u wareeg. Marka
Sheekh wuxuu dhahayaa ina asanata asaadisata cashar buu leeyahay sanatun yuxkam, meeshuu shubha kiina qoraya.
17 maaha,
Horta si wuxuu leeyahay saadisa cashar buu leeyahay isaga sidiisiba
شبه
shubha ma dhigaayo.
nuskhadiinnu waa 16.
Wuu dhigahayaa.
16 buu leeyahay.
May inagu inteena waraaqda haysata isku mid baana, nusakho kale ay nimankan kombyuutarkooda ku hayaan oo taxqiiq kale ah, iyadana akhtaabay leedaho tana laga saxaa, tanna akhtaabay leedaho taasaa laga saxaa, waa la isku celceliyaa.
Haa,
Marka lafdiga uu leeyahay noo sheega.
lafdiga macna shubha uu dhahay kan uu isagu sanatun dhahay.
متى
Tobanka waa ku soo celiyey.
Wuxuu ina sanata asaadisata cashar sanatun yuxkamu fiiha bibuluuqi aljaariya fayuxkamu fiiha bibuluuqi algulaami ka 18 buu dhahay.
شبه
Okay, 18 baa lagu qaangaaraadii buu rabaa inuu diido oo gabadhay 17 u ogolaadeen.
في الأصل الشبه
Saabica mise mise saadis
16.
may saabica baa qorsoma
سابعة قرن.
Keenna waraqiga ah saabicaa qoran, nuskhada labaad elektroniga ay ka hadlayaan.
sax.
ماشي شبهة ليه كان في الأصل أبو كليل.
Haye, inagu isku wada nuskhaana, taxqiiq kalaa jira oon teenan ahayn.
Kana fiirinaysa adiga. Kaas waa kow.
Haye, waxaan ka hadlayaa nusakhani way istasiixinayaan, tanba waa arki doonaa hadda saktigan dhow, iyagu caadi bay u socon doonaan, innagaa guurguuri doona. Ereygan yuxkamu buluuqu lghulaamina fa yuxkamu baa iyaga u qoran, fa xukima.
Faxukima meesha sheekh shubha u dhahay kanaa ka fiicana moodaa sanatun buu dhahay isaga.
Kolba nusakha iskhilaafanaya makhtuutaadka iyagu ay heleen, makhtuutaadkana qalanku waa khaldami karaa. Annaga daahirka noo qoran wuxuu leeyahay sanadka 17aadi shubhadii astaamihii buluuqa iyo caqligii qaangaadhkii iyo waa ku jiraanoo waxaa la xukumayaa gabadhi inay qaangaadhay, wiilkiin inuu qaangaadhay baa la xukumayaa. Sida sanadkii 18aad baad ku salayseen nafsul cilla oo shabah baa jira oo shubahii iyo buluuqii iyo astaamihiisii iyaa muuqanaya. Asana 18 dhahdeen baa 17 ah ama 16 ah. Tartiib baa la rabaa marka in loo soo dego. Muhiimaddu maaha shaaficiga halkani inuu jasmiyo ithbaatiyo 17-ka ama 16-ka in lagu qaangaarayo. 16-ka haddii la yidhahda bidaayati 16 wax la qaangaarayo, 15 markay kuu dhammaato waay. Taas xilligiisii buu rabaa inuu sugo. 17 haddii la yidhaahdana mujaradkan inuu naqdiyuu rabaa. Oo 18 baad raxayseen, waxbaad ku tacliiliseen oo malaamixda soo baxaysi iyo shabahii rujuulada iyo unuuthada iyo waxbaad dhahdeen. Nafs alcila mawjuuda fi 17 fa yuxkam bilbuluuqi iyadana bimaada qiyaasan. 18-kaad ogolaateen ay aathar dhahdeen, tanna waan uga qiyaasanaynaa ka horreysa, ama 16 ka dhig ama 17 ka dhig. 94 tag marka. Fa yaquulu almukhaalifu wuxuu ku dhihi hada ithbaatu taqdiirin weeye bilqiyaasi. So muqadiraad maynaan ku jirin muqadaraad. Hada ithbaatu taqdiirin weeye bilqiyaasi, safxada 94aad bilowgeeda waay. Wاtaqdiiru laa yucrafu bilqiyaas laguma garto, wa inamaa yucrafu bitawqiifi baa lagu gartaa, naqli in loo hayo. Maxay saa u dhaheen? Waxay yidhaahdeen lianna tacliiqa alxukmi biqadrin duuna qadrin, qadarkaasuu ku xidhan yahay kaana kuma xidhna in xukun la yidhaahdaay dariiquhu lmaslaxa, masaalix mukhtalifa labadaa qadar ku kala salaysan bay ka dhigan tahay. Waalmasaalixu laa tuclamu bilqiyaasi walaa bilijtihaadi. Marka qiyaas iyo ijtihaadna masaalix laguma garto. Hal hada kalaam saxiix? Halka laga soo geli doono halka waaye. Waljawaabu waxaa weeye inaan dhahno marka maxaa lagu garan karaa bay dhaheen itifaaq ama tawqiif. An yaquula waa inuu yidhahda cindanaa yajuuzu waa bannaanye. Halkaasaynu ku kala tagnay masaladan farcigan isku haynaba mehe asalkay u noqonaysaynu isku haynaa. Wain lam yusallim arrinta hadduusan salliminna dalalta calayhi idaa daliil u keenaysaa, ama wain lam tusallim dalaltu calayhi isagaan daliil u keenayaa. Taa waa weji. Weji labaadna waa ka waliannahum iyagu naaqaduu asalka ay qadar iyo jaangoynta iyo qiyaasaha sharciga qiyaas laguma suga dheheen way buriyeen. Faqadaruu lkharqa dilaacii bay qadareen fi lkhufi, marka uusan khufku dilaac iyo meel duleesho yeesho oo aan la masixi karin waa qadar intee duleel kastoo qalla saqura aw kabura miya may bihalaathata asaabica bay ku qaydeen bilqiyaasi cala almasxi marka la masaxayo qiyaas bay ku qadareen markii la masaxayo. Wa qadaruu lcadada waxay ku qadareen cadadkii fi ljumucatina ugu yar biarbacatin afar bilqiyaasi bay ku qadareen. Waaxid zaa'id aqaluljamci waaxid hal lagu daray baa jamaaca lagu magacaabi karaa iyo waxbay dheheen. Waxaan leenahay marka warnimo yahow qiyaas maqaadiir laguma sameeyaa badnaahayd oo acdaad iyo masaafaad iyo asmaanihe soo idinka tan xadda misaa jeexnida iyo jumcada cadadkeeda nas ma haysaane bilqiyaas baad ku sugteen sooma? Limaada tatanaaqaduuna? Waxaa la rabaa in lagu baro ninkan khasmiga madhabkiisa inaad taqaano baad u baahan tahay si masalada isku haysaan inuu tanaaquday aad u ogaato amhila mubaashiran aad u heli karto oo tiraada adeer mutanaaqid baa tahay markaad leedahay mithaal thaabita waa inaad ka keeni karto oo madhabkiisii ah. Goormaad keeni kartaa? Markaad taqaano. Saa darteed haddaad jadalkan aad inaad u gasho aad rabto jadal fiqiga gasho madaahibtii iyo ciddii ahadba jadalku idin dhex maraya madhabkiisa mutalic caleyhi inaad tahay waa walow bixifdi alamhila fi mawaadici الnisaaci walkhilaaf ha noqotee, laakiin warba kama haysid wuu ku jebin. Laakiin waxaa kuu kaalmayn ninka si fiican inaad u taqaano. Wama fi ithbaati alxuduudi fahuwa mithla qiyaasi shaaficiyi way alliwaata cala azina uu ka qiyaasi fi iijaabi alxaddi. Fayaquulu almukhaalifu wuxuu dhihi xanafigu ithbaatu alxuduudi laa yajuuzu bilqiyaasi, waayo macaasidu way fara badan tahay. Macaasida zajriga xad in loo sameeyo u baahan Iyo taan u baahnayn ka kabaa'ir weyni keliya kuma xidhna. Oo kuwa kabaa'ir ah oon xuduud lahayn baa jira. Shahaadatu zuur, alaa wa qawlu zuur, alaa wa qawlu zuur, xad ma laha. Rubcu dinaar la xadayna xad buu leeyahay. Been weyn, man kadaba calaya mutacamidan oo kaba khatar badan xuduud ma laha. Saas darteed waxay yidhaahdeen macaasida keenaysa maslaxaddu in lagu zajriyo bilxaddi iyo taynan keenaynin wax qaca ijtihaadiyo qiyaas lagu ogaan kara maaha, tawqiif bay u baahantay. Waljawaabu an yuqaala in la yidhahda waa laba weji. Yajuuzu dalika waa banaayahay cindanaa agtanada. Fain lam yusallim hadduunan sallimin dalalnaa calayhi daan daliil u keenayna, asalka horaan isla guuraynaa. Iyo waliannahum iyagu naaqaduu way buriyeen qaacidadii ay saa dhaheen way jebiyeen. Goormay jebiyeen? Fa awjabuu lxadda bay waajibiyeen cala arad'i, ninka difaaca ugu jira, difaac dambaha iyo ilaaliyaha waardiyaha waa fii qutaaci ariiq, kuwa jidka gooya, qolyaha qutaacu turuqa iyo muxaarabada xadda ah. Kuwana waa mubaashiriintii wixii samaynayay, qolana waa ilaalada kore iyo haddii dhabarjebin lagu sameeyo kuwii difaaci lahaayoon iyagu dadkii la kulmayna lana baashirayninoo dhufayska dambe ku jira ama ilaalada hore ku jira oo soo tabinaya waxa soo socda, iyo qolo loo geli kara inay yihiin iyo qolyo culus inay yihiin oon meesha lagu fashilmin. Kuwaas iyadana xaddu qutaaci turuq waa kuwii, waayo ninka ninkii difaacaya isagun buu la mid yahay bay dheheen. Oo maxaad saa u dhahdeen? Bilqiyaasi waxay qasteen cala rad'i ninka difaaciya waardiyaha fi lghaniimati si ula yeesha. Naska wuxuu ku soo arooray ciidanka safka hore ee dagaalka galay haniimada helay, qaybna gadaal bay difaac kaga jireen ama dhabarjabin bay ilaalinayeen, haniimadii way wada leeyihiin baa meesha taalla. Waayo kani dagaalka kana dagaalka dhinaca kale buu kaga jiray. Qiyaasan calaa haaulaa'i se kuwa isku xukun lama siinin, rad'iga qutaacu turuqna la xukun baan siinaynaa bay dheheen. Annaga haddaan nahay Shaaficiya waa idinla qabnaa, laakiin binaan calaa aslina inay xuduudda tahbutu bilqiyaasi. Idinka xaddan raddiga aad ku waajibiseen qiyaasan calaa daaka aad tiraahdeen, soo qiyaaska xuduudda ma gala kaad lahaydeen maaha, limaadaa tatanaaqaduuna dhihi?
Weliba qaniimada xuduud baa loo
Qiyaas baa isku xukum in la siiyey
in wax la siiyey unbay
raddigii iyo kii mubaashirkaa isku xukun baa la siiyey. Kadalika raddiga mubaashirka isku xukun baan siin.
In isku
Halkaas waa qiyaasta. Inta qiyaas xuduud ma galaan isku ogeyn sooma baa taagnaydeene, maxaad isu tanaaqudaysaan? Horta idinku wixiina meel soo saara dheh. Halkan Xanafiyada bugtaa lagu haya waa laga itaalroyay soo maarti goor iska kaya celisaba.
jilicsanayeen.
jawaabtoodii aa maqan weli, raggoodii jooga.
Wa ama fi ithbaati alkafaaraati, kafaaraat in la sugay karo, fa huwa ka qiyaasinaa wey qatli alcamdi cala alkhata'i aan uga qiyaasanay fii iijaabi alkafaarati in la waajibiya. Masalada mar kalaan si kale u soo maray soo mahayn. Faljawaabu an fayaquulu almukhaalifu iijaabu alkafaarati bilqiyaasi laa yajuuz, arrinta arrin bannaan maaha. Faljawaabu waxaa weeye an yuqaal in yidhahda cindanaa yajuuzu dalika, agtayada waa bannaya arrinkaas. Fain lam yusallim, arrintaa hadduusan aqbalin, dalalnaa calayhi dilu keenaa kor baan soo baxaynaa. Kow laba, waliannahum iyagu naaqadu way isburiyeen, warkoodaa iska hor yimid. Fa awjabu lkafaarata bay waajibiyeen bilakli cunis cala almuftiri, ninkii afuray bilakli cunis ku afuray Ramadaan, qiyaasan cala almuftiri fii Ramadaana biljimaaci. Ramadaanka ninkii jimaac ku afuray kafaara nasan ku waajibtay, kii cunno iyo cabitaan ku afurayna kafaaray ku waajibiyeen qiyaasan caleyh. Oo kafaaraadka qiyaas kuma waajibaan, qiyaas ma gala soo idinkiina lahaa ma aha. Limaada tatanaaqaduuna? Rigjow ku hay Xanafiyada mogta adaa haysta hadda adaa watee doosha adaa watee nin aamusan ninkaad iska celin lahayd askariga markii intee laguu soo xiro laguu jeebeeyo suu kuu laadiyo suu kuu dharbaaxa madaxa foriri soo ma hadday kuu jeebeysay Xanafiyada rigta ka geli waayo. Midda kale ad maxaad ka rabtaa? Shaaficiyaa tahay, shaaficiyadu say wax u dishay inaad barataa lagaa rabaayo wax isaga reebto, qolada kale in loo qeyl bixiya lama rabo, laakiin marar baa laga yaabaa inaan ka fujinno. Wa ama fi ithbaati ziyaadati cala alqur'aani, xukun qur'aanku sheegay in wax lagu ziyaadiyo axkaam dheeraada qiyaasan, fa mithlu qiyaasinaa weye fii iijaabi niyati, niyo inay waajib tahay fi lwuduu'i. Qur'aanku famsaxuu biwujuuhikum waydiikum ila almaraafiqi niye ma sheegin, niyaynu waajibinay. Faqaaluu waxay yidhahdeen haadaa ithbaatu ziyaadatin weeye fi nasi alqur'aani, qur'aanku xukunkuu sheegay naskiisu baad wax ku darteen.
Wadalika naskhun lilqur'aani waaye, aziyaadatu cala nasi naskhun walaa yajuuzu bilqiyaas, qiyaasna wax laguma nasakhi karo. Waljawaabu ana cindana agtayada laysa dalika kaasi maaha binaskhin maaha, xukun la rafciyo la isaaleeye ma jiro. Wayajuuzu bilqiyaasi buu ku bannaan yahay haddayna naskhi ahayn. Fain lam yusallimuu haddayna arrintaa aqbalin dalalnaa calayhi, isagaan daliil u keenaynaa. Waliannahum iyagu haddana naaqaduu way isburiyeen fii daalika arrinkaas. Fa ina allaha tacaala qaala wuxuu yidhi walidi lqurbaa fa ana lilaahi khumusahu walirasuuli walidi lqurbaa. Lafdigaa waa caam, dilqurbaa yacumu alghaniya waalfaqiira. Fazaaduu fiihi waxay ku dareen idaa kaanuu fuqaraa'a bidaliili alqiyaasi bay ugu dareen. Sax, sidaas xanafiyada qayb badan baa qabta, waana madhabka laga soo guuriyey Karkhi iyo rag lamida, walow Taxaawi isagu uu taqriirinayo laa hani walaa faqiir sahmiga mansuukh waay uu taqriirinayo dilqurbaa nabigu intuu noolaan bay ahayd. Qaarna ay ku doodayaan walidilqurbaa qaraabada nabigaba maaha, aayaddu kuma cadda qaraaba nabi inay tahay, qaraabatulamiir inay tahay baaba laga yaabaa. Laakiin idaa sallamnaa walidilqurbaa nabiga qaraabadiisaa loo jeedaa, waxay dhaheen khaasun bilfuqaraa'i. Wama daliilu? Waxaa la ishaaraya qiyaaska, waxay dhaheen ilaahay fayga markii la qaybinaya wuxuu yidhi kay laa yakuuna duulatan bayna alaghniyaa'i, fadalla inay tahay fuqarada in la siiyo. Qiyaasan calaa haada bay kana fuqarada ku khasiseen. Soo idinkii lahaa ziyaadaad qiyaas laguma sugo, maxaa takhsiiskan cumuumka qiyaas u geliseen? Halkaasuu rabaa, halkaa way halka laga soo ururinaya kutubtooda umahaadkan ay ku qorantay. Wa amaa fii ithbaati aljumali, usuul iyo baab madax bannaan in qiyaas lagu sugo, baab dhan oo furuucdiisii iyo masaa'ilkiisii wato madax bannaan bilqiyaasi ma lagu sugi karaa? Fa huwa mithla qiyaasinaa weeye fii ijaazati almusaaqaati, inay zaa'id tahaan u malaynaya,
Saas baa ijaaz.
ijaara ma noqon karto. Fii ijaazati almusaaqaati, musaaqaatku inuu bannaan yahay cala almudaarabati, ama cagsiba haddaad rabto, fi ijaazati almudaarabati cala almusaaqaati, musaaqaatku nas bay leedahaye, asaxiixu waa in leeyahay fi ijaazati almudaarabati cala almusaaqaati. Markaa minhaajka maraynina waa ku sheegnay baab dhan oo mudaaraba la yidhaahdo qiyaasan cala almusaaqaati baan u sugnay. Fayaquulu lmukhaalif wuxuu dhihi haadaa ithbaatu jumlatin, jumlo weyn iyo asal madax bannaan sugis weeye, laa asla lahaa aan asal kala lahayn bilqiyaasi lagu sugtay. Wa hadaa laa yajuusu ma bannaana, kamaa laa yajuusu sayna u bannaanayn ithbaatu salaatin saadisatin bilqiyaasi in lagu sugo.
Meel adag bay nooda la galeen.
Waxaa laga bixin doonaa godkaas, meel bannaan ma fadhina. Waljawaabu waxay ana cindanaa yajuuzu dalika, horta asal in lagu sugo way bannaanta, kamaa yajuuzu suu sugay ithbaatu tafsiil in lagu sugo, fain lam yusallim mabda'a hadduusan sallimin dalalnaa calayhi. Amaa salaa saadisa soo ma aha, ama nas baa diiday ama ijmac baa diiday baan leenahay. Wixii nas iyo ijmaac diidaanna, haddaan nas iyo ijmaac diidin salaa saadisa la sugi lahaa. Intaa ka dayn mayne, tii baan ugu dari jireen waan ugu dareynaa waliannahum naaqaduu fa ahbatuu lwitra salaata alwitri bilqiyaasi, watarkuna waa asal salaad madax bannaan bay dhaheen. Halkaas iyagana xoogay lagala bilaabay, bugtaa la isku hayaaye inaan la isu turin baa lagu baray.
Wujuubkeeda marka ku sugan mise salaad ahaan? Salaad ahaan.
Wujuubkeeda wujuubulwitri waay, wujuubulwitri oo shantii ka baxsan baad sugteen, bilqiyaasi baanu ku sugteen.
وجوب.
Walictiraadu athaani, ictiraadka hore raddu lqiyaas buu ahaa jumlatan aw fi bacdi almawaadic.
صلاة سادسة. صلاة سادسة iska noqon cindahum.
May salaad saadisa qiyaas baad ku sugteen, watarkuna waa asal madax bannaan. Seed qiyaas baa laguma sugi karaa asal aad u dhahdeen kana ugu sugteen?
Salaad lix.
Iswaafajiya dee, idinkumaa idinka haynaa alif maxamale iyo alif waxbuu leeyahay macallin labadaadu baa lagaa hayaae, laguma sugi karaad dhahdeen asal. Waxaadna soo qaadateen mithaal salaa saadisa. Okay, watarka wujuubkiisi waa sugteen, bilqiyaas baad ku sugteen, meel saara dee Iyaguna waa aathaar iyo axaadiis baan haysanaa bay ku doodayaan, annagu qiyaas kumaanaan sugina. Axaadiidan waa dicaaf markii la yidhi bay qaarkood xujaj iyo doodii qiyaas la gashay, halkaasna lagu dhigay deen xadiidka waa lagaa daciifin. Markaad daliil kala raadiso oy qiyaas kula yar gashana, haddana waa lagugu qabsana, waxaa lagu dhihi asalkaagii baaban saa ahayn, hada laysa bixujatin cindak waa lagu dhihi mararka qaarkoodna. Ictiraadka hore halkaasuu ku dhammaado raddu lqiyaas ima jumlatan wa ima fi bacdi almawaadic. Walictiraadu athaani an yaquula inuu yidhaahda anta adigu laa taquulu ma dhahdidoo maba qabtid uma cag rumaysnid bilqiyaasi qiyaas in la daliishada fi hada alxukmi, xukunkana qiyaas ku darashatay calaa madhabika, qiyaasku daliilba maaha. Waa Xanafi intii uu diidanaa masale kamida naaqaduudii aan maraynin baan tafaasiil u gelaynaa. Fa ahbatahaa bilqiyaasi, waxaa leenahay sug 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 sug, qiyaaskan adiga agtaada masaladan xujaba maahaba, seeda xugan oga dhalisa misal maanta in la yidhaahdo. Wadalika mithlu an yastadila alxanafiyu bilqiyaasi buu deliishaday fii iijaabi alkafaarati in la waajibiyey cala alaakili qofkii cunay 92 u noqo qiyaasan cala almujaamic inuu ka qiyaasto. Laba warqadoo dib u noqo, qiyaasan cala almujaamici. Wuxuu yidhi ninkii ku afuray bilakli waasharaabi wajabat calayhi alkafaara, wama daliil? Qiyaasan cala almuftiri biljimaaci. Fayuqaalu lahu alqiyaasu cindaka fi hadihi alaxkaami baatilun walaa yajuuzu an taxtaja bihi ama an yuxtaja bihi. Adeer ka dahda baasha. Aw yastadila inuu deliishado fii iijaabi alxaddi inay ku waajibaysta cala arad'i ninkii difaaca iyo waardiyaha iyo uu ahaa fii qaatici ariiqi qiyaasan cala arad'i fi alghaniimati iyo wamaa ashbaha dalika oo min alaxkaami kamida alatii laa yajuuzu ihbaatuhaa bilqiyaasi aynan bannaanayn ay cindahum. Markuu juz'iye kamida yimaado waxaad war ukaadi ukaadi dee cindaka haadihi alaxkaam qiyaas in lagu sugo ma bannaanayn, adigii diidanaa sidee? Watakalafa yaquulu Shaafici wuxuu dhihi alqiyaasu cindaka agtaada fi hadihi alaxkaami baatilun wey, walaa yajuuzu mana banaana an yuxtaja bihi in la deliishado, fakayfa taxtaj bihi waay halkaasaa lagugu xiri. Marka adu markaad masaa'il u deliishanayso waxaad adigu ibtaalisay daliil inuu noqon karo inaad haddana u deliishataay tanaaqud wey, cadamu thabaatin fi lusuuli wa manhaji listidlaali wey. Marka tii baa lagugu baraarujinaya ama adigu inaad halmaantaa laga yaabaa. Innaga waxaa dhacaysa mararka qaarkood waktigan in badan waxaad arkaysaa masaluu rabaa inuu taqriiriyo, wa taqriiruhaa min wujuuhin buu ku dhihi. Wujuuhda uu sheegayo haddaad qoraalkiisi iyo istidlaalaadkiisi iyo isagii qofkii ku noqoto qaar ka mida laysat xujatan, meel buu ku soo mari wujuuhdan wuu ibtaalin, meel kaloo imanoo masaladii markuu deliishanayo kuwii buu u deliishan. War hadhow adigii waxaan ibtaaliyey seed haddana ugu deliishan. Waa wax xanafiyada hadda haystoon. Soo idinkii yidhi xuduud ma gala qiyaas, soo idinkiina yidhi kafaaraad ma gala qiyaas, qiyaasan cala almujaamici iyo qiyaasan cala araddi fi lghaniimi intee ka keenteen? Nin waxaan agtaada diin iyo daliilba ka hayn sidii u deliishan xaguna ku sugay. Halkaas waa la isu istaagaa, adna waa lagu geli karaa, adna dadka waad u geli kartaa, adigana waxaa lagaa rabaa inaad iska ilaaliso. Qofkan waxaa laga iska ilaaliso usuul mustaqiima aad yeelato. Watakalafa bacduhum qaarkood wuxuu isku dhibay aljawaaba canhu inuu ka jawaabo bianna cindanaa agtayada inamaa laa yajuuzu waxaan bannaanaynuun ihbaatu asli alxaddi waalkafaarati asal ahaan in loogu sugo fii baabin baab lam yahbut dalika fiihi usan ku sugnaanin. Fa amaa fii baabin baab wajabat fiihi alkafaaratu bilijmaaci ugu waajibta ama nasna waa lamide, wakhtulifa fii mawdica laisu khilaafa fayajuuzu waa bannaan yahay. Dabcan saa markuu yidhahdo wuxuu leeyahay takalluf wuxuu ugu magacaabaya waa daciifo, waaba masaa'il juz'iyada waxba la isku hayayo ay diidanaayeen. Wahaa huna alkafaaratu halkan kafaaradu fi sawmi qad wajabat bilijmac bay ku waajibtay iyo nasba, walxaddu markay jimacta, walxaddu qad wajaba fi lmuxaarabati waa waajibay, wa inama ikhtalafnaa fii mawdiciha ma mubaashirkay khaas ku tahay mise radigu waa soo gelayaa baan isku khilaafnay. Fa ahbatnaa fii mawdiciha bilqiyaasi baan ku sugnay. Walictiraadu athaalith ictiraadka saddexaadi mancu lxukmi fi lasli, asal baad yaallay farac baad ilxaaqinaysaa.
Inay ishtiraagaan fi lxukmi. Ninkani faracan intaan laba soo gaarin xukunkaa asalka abuuba kugu diidan yahay. Alaabtii aad soo rartee faracii meeshaad dejin lahayd buu leeyahay xukunkeedu sidaaba maaha. Aduna waxaad rabtaa asalku farcu asalkaa xukumka inuu la wadaago. Ninkana xukumka asalkaad ku sheegtay buuba diidan yahay. Waa ictiraad kugu iman kara. Farca ha inoo dambeeye asalkuba xukunkaa sax maaha buu ku leeyahay. Fa kayf tulxiquhu? Farci waxaad waa ilxaaqinaysaa xukun baatila. Ahbit ilcarsha bay dheheen uma nqush. Kuwan aad kuba tardartid hadda horta kaa meel saar. Waljawaabu canhu marka laga jawaabayo min halaathati awjuhin, saddex wej baa lagaga jawaabaa. Saddex mid baad uga jawaabi kartaa, saddex dariiq baad mari kartaa. Axaduhaa midkood an yubayina waa inuu caddeeyo mawdicahaa xukunka asalka mawdiciisa oo musallaman laysla ogolyahay. Hadalku wuu kuu duuduubnaa markii hore, waxaanan ula jeedaa kaa iyo kaasoo asalka xukunkiisu yahay, adnaad ogosha ku kalaad la aaday adigu kaan u jeeday maadan la aadin. Wadalika mithla an yaqiisa shaaficiyu, shaafici baa qiyaastay, nin shaafici ah, fii iijaabi tartiibi fi lwuduu'i, weysada in la kala hormariyo inay waajib tahay wuxuu ga qiyaastay cala asalaati. Weysadu waa wejigii iyo gacmihii iyo madaxii iyo lugihii saa in loo kala horraysiiyo, sida salaada qiraa'adii iyo rukuucdii iyo sujuuddii iyo tashahudkii loo kala horraysiinayo. Mal jaamic, cilada jaamica maxay tahay? Asalku waa salaada tartiibkeeda, iskuma diidanin buu yidhi. Faracuna waa weydisada tartiibteeda. Jaamicu maxay tahay? Inay cibaado yihiin wey. Wuxuu ku leeyahay shaaficigu waa cibaado ay niyo ka waajibtay, fawajaba fiiha tartiibu ka salaati. Fayaquulu alxanafiyu wuxuu leey laa usallimu alasla, asalkaba kuguma waafaqsani, salaada tartiib inay waajib tahay baanaan kugu waafaqsanayn. Salaaddii de waa wax guude, maxaa ka mid a? Wuxuu kugu xambaaray salaad wixii la xiriira oo dhan tartiib baa waajiba baad ka wadaabuu kugu xambaaray, adna saa kama wadid, lakiin adigu salaad soomaadan camimin. Wuxuu yidhi dhegeyso, fa ina tartiiba tartiibku laa yajibu fi salaati, salaada oo dhan kuma waajibo. Fa innahu low taraka arbaca sajadaatin, afar sujuudo hadduu ka tago, fii arbaci rakacaatin, afar ragcadoodna ku jiray, afartii ragcadood mid walba sujuud buu ka tegey. Fa ataa bihinna wuxuu la yimid fii aakhiri salaatihi, salaadiisa aakhirkeeda buu afar sujuudood la yimid, ajza'ahu waa u gudi min gayri tartiibin, isagoon dhihin tan ragcaddii horaan ka sujuuday, sujuuda labaad ragcaddii hore ka sujuuday, isagoon dhihin oon kuwan kala hormarinin, afartiiba way ansaxayaan. Ay cindanaa waa
Ciyaaraya.
masaladii matruukada waay. Fa yaquulu shaafici wuxuu dhihi laa khilaafa, iskuma diidanin ani adigu, annahu idaa qadama sujuuda cala rukuuc hadduu ka hormariyo ana dalika laa yajuuzu, inayna bannaanayn. Wahadaa yakfini salaad tartiib inuu waajiba, aslu tartiib taasaa igu filan. Anu juziyada aad ka hadlaysaaba kama hadlaye, salaada tartiib ma waajiba, waan isku raacsana ani adiga. Rukuuc iyo sujuud hadduu kala hormarin ansaxaynin oo tartiibkooda waajib ma ku raacsan tahay? Haa. Miyaan isku diidanahay? Maya. Salaada tartiib baa waajiba aniga marka hadalkaan idhi been maha, sax waay. Wathaani wejka labaad an yufasira alxukma, inuu fasiro xukunka aanu ka hadlayo bitafsiirin musallamin, tafsiir la ogol yahay. Lafdigii aan kuu sheegay baan kuu tafsiirinayaa oo sidaad u si tafsiir asaxa ood ogoshahay baan ku fasirayaa, aanan diidayninna ereygaan idhina uu qaadan karo. Wadalika mithla an yaquula alxanafiyu baa yidhi ina alijaarata ijaaradu tabtulu bilmowti bay ku burtaa, liannahu caqdun weeye cala almanfacati, waxaana la dheefsado heshiis ku ahaa. Fa batala wuxuu ku burayaa bimowti almacquudi lahu, kii loo guntay dhimashadiisa ka nikaaxi. Caqdigan darafka galay manfacuu mudanayay, kama ana caqdiga nikaaxa ninka gabadha guursaday raqaba ma milkinaynine manfacadii istimtaacu milkinayay. Fa idaa maata haadaaka hal yabqaa jawaazu alintifaaci bilbudci? Maya. Fakadalika alijaaratu, qof baa heshiis galay lilintifaaci, isagii hadduu dhintay batala qiyaasan cala anikaaxi. Suurada macadda Sida loo qiyaastay halka la iskala doontay. Wayaquulu Shaaficiy wuxuu leeyahi laa usalimu alasla, asalka nikaaxa ee tiri yabtul bilmowti baanan ku waraacsanayn, fa ina anikaaxa laa yabtulu bilmowti, kuma buro, wa inamaa yantahi bilmowti buu ku dhammaadaa, kamaa tantahi lijaaratu say ugu dhammaata biinqidaa'i lmuddati, waqtigeedoo dhammaaday. Wuu buray maaha, caqdi buray ma aha, caqdi dhammaaday wey. Ijaaradu hadday muddadeedii dhammaatay miyay burtay mise muddadeeda dhammaatay?
Maxaa farqiga u dhexeeya marka butlaanka iyo intihaag?
laakiin farqi aad farqi maxsuusa ma
Sax way, farqi badan aa udhexeeya.
Farqi baa u dhexeeya,
Aathaar baa ka farqaysa.
Mid waa buray.
aathaar baa ka dhalanaysa, waa bure iyo bedelkiisii wixii la qaatay hadduu bure iyo wax badan baa ka dhalanaya. Fa yufasiru alxanafiyu alxukmu, wuxuu ku fasiri biannahu yuriidu, wuxuu ula jeedaa annahu laa yabqaa, ma sii jiraya bacda almowti. Aduu magacaa dooni u bixiyo, yabtuludii waxaan uga jeeday anigu ma sii jirayaan uga jeeday, aduu butlaan ku magacaabo ama intihaa ku magacaabo.
Khilaaf
Wa hada musallamun, kaana waa isla ogolla inuusan sii jiraynin nikaaxu bacda almowti, ma ogoshahay? Aduma intihaa ku magacaabo, butlaan ku magacaabo, kaasaan uga jeeday, laa yabqaa baan uga jeeday.
laa mushaaxata markaas ka
Marka khilaafkeeni muxuu noqday? Anuu asalkii aan idhi yabtulu, tafsiirka macnahan yabtulu uga jeeday markaan kuu sheego laa yabqa ahayd, musallam way agtaada, ictiraadkaaga iga batala, wax kale keen.
Shaaficiyadu sheekh meeshaan haddii la yidhaahdo ma burin markay dhahaan ay waxay ka taratubayaan in gabadhiina dhaxli karto oo kale mathalan.
Yabqa alcaqdu dad may nikaaxu intaha marka la yidhaahdo dhaxal iyo waxbaa ka imanaya, laakiin ijaaradu intahageedu intihaa'ul caqdi buu ku xiran yahay, mowdkiisa kuma xirna, waa lasii intifaacsan karaa.
Sax waa.
Farqi bay rabaan markay keenaan. Budcigana aslu taxriim buu ahayo qofkan keligii inuu intifaacsadeed, qof kale xataa markuu noolaa looma ogolayn. Ijaaradana markuu noolaa manfacadii qof kale wuu tamliikin karay, walidaalika ijaarada manfacada istiifaageedu bedel bay aqbashaa, kan bedel ma aqbalo.
Sax.
Walidaalika kana naa'ib ma yeelan karo lidaliilin khaarijiyin oo maanicaa jira, kana naa'ib buu yeelan karaa fii xayaatihi, kana fii xayaatihi ma yeelan karin.
Bacda
Hadaa farqun, halkaa inay ka raadiyaan bay rabaan oo butlaanka laga daayo.
تأتي بها من المغرب.
Wathaalithu ka saddexaad, jawaabta saddexaad aad bixin karto, an yadulla calayhi ama an yudallila calayhi, waa inuu daliil u keeno. Xukunkii aad diiday baan daliil u keenayaa inaan anu kaa saxsana oo xukunku jiro. Wadalika mithla an yaquula ashaaficiyu fii gasli alinaa'i, weelkii in la dhaqo, min wuluuqi lkhinziir waluuqi lkhinsiiri, doofaar afka gashaday, sabcan 7 jeer laga dhaqo buu daliil u keenayaa shaaficigu. Inahu xayawaanun najisun weeye fii xaali xayaati, markuu noolaa buu nijaas ahaa kow. Fawajaba gaslu linaa'i min wuluuqihi sabcan kalkalbi, ayguna markuu noolaa buu nijaas ahaa. Dameerahan iyo waxaan iyo markay noolaayeen daahir bay ahaayeen, fa saaruu najisan bilmowti. Amaa kalbigu iyo eygu waxay wadaagaan kownu kulli minhumaa najisan fi lxayaati, kan nas baa ku soo arooray iijaabi alghasli sabcan, fakadalika hada. Fayaquulu alxanafiyu wuxuu dhihi laa usalimu alasla, asalka tacliilka, asalka aad daliishatay oo ah eygii 7 in la dhaqo anuma sallimin, lianna raawigii baa khilaafay oo halaatha maraatin dhaqay. Abu Hureyraha waan soo marray masaladaas, soo karaysa. Fayaquulu shaafici wuxuu yadullu caleyh, waxaa ku tusaya daliilu ah anna nabi qaala tahuuru inaa'i axadikum idaa walaqa alkalbu fiiha an yagsila sabcan ixdaahuna bituraabi, faidaa habata alaslu bilkhabari hadduu ku sugnaado saxa qiyaasu khinziiri caleyhi, waa saxaya. Intaas ictiraadkan mancu xukmi fi lasliga inta uu isagu u aqoonsan yahay wejka waaridka ictiraadka iyo su-aasha jawaabta u baahantaa wey. Walxaqa waxay raaciyeen asxaabu Abi Xaniifata manca alasli min jihati alqiyaasi, qiyaas ahaan asalka in lagu diido. Wadalika mithla an yaqiisa ashaaficiyu alxaja buu qiyaastay cala asawmi fii annahu laa yafsudu, xajku fasaadi maayo biljimaaci naasiyan, safxa 96 tag marka. Fayaquulu alxanafiyu wuxuu dhihi alaslu asalkaa hayru musallamin weeye min jihati alqiyaas, qiyaas in lagu sumo musallam maaha. Fa ina alqiyaasa Qiyaasku waxaa weeye an yafsuda asawmu biljimaaci naasiyan, soomka laftiisa yaa ahayd muqtada alqiyaas inuu hilmaanka jimaaca ku buro. Wa inamaa lam yafsud ma fasaadin istixsaanan si wanaaga in loogu camalfala lilkhabari. Waalqiyaasu qiyaaska calaa mawdici alistixsaani laa yajuuz. Macnaa khabarkani khilaafa alqiyaas wey, khabar khilaafa alqiyaasa in wax looga sii qiyaastana ma saxna. Hoggaansan istixsaan, hoggaansan khabarkaan u hoggaansamayno baan khilaafu alqiyaas ugu camalfallay, isagoo khilaafu alqiyaas ah in looga sii qiyaasto mustathnayaadkii. Masalada si kale haddii loo dhaho, rukhaskii sharciga ahaa ma looga qiyaasan karaa ithbaat shay ku sugnaaday rukhsatan khilaafan lilasli waalqiyaas? Isagii waxaa looga sii qiyaasan karaa ithbaatu rukhasi bilqiyaasi waay calaa rukhsatin ukhra. Waljawaabu min wajhayni, laba wej baad kaga jawaabi. Axaduhuma an yuqaal la yidhahda idaa habata bilkhabari hadduu ku sugnaado annahu laa yafsudu saara dalika aslan, isagaaba asal madax bannaan noqonaya. Wa kaana alqiyaasu calayhi in loo qiyaasta wuxuu noqonaya awlaa mid ka habboon min alqiyaasi in loo qiyaasta calaa gayrihi meel kale la aado. Qiyaas baan xukunkiisa ku sugaynaa, qiyax kalan uga qiyaasan khabarku wuxuu ku sugnaado annaga ma naqaan waxa la yidhahdaa khilaafu alqiyaas wey, isagaa bixaddi daatihi khabarkii sugnaada asal ah oo loo noqon karo qiyaas lagu salayn karaa. Huwa asaxu lqowleyni ah in rukhaska qiyaas lagu sugi karo bilqiyaasi calaa rukhsatin ukhraa waa lagu sugi karaa. Qofkii inuu dhinta ka baqayay daawo xaaraan iyo nijaas ma lagu daweyn karaa qiyaasan calaa jawaazi akli lmudari liinqaadi nafsi? Fataqulu nacam. Ogow hadda waa ruksa iyo daruuro dawadani liinqaadi alxayaati, maxaad ku isbaatisay cala alakli. Ithbaatu rukhasi bilqiyaasi ninkii tafaasiisha iyo amhilo badan rabay iyo aqwaasha culimmada, risaaladan Doctor Namla ithbaatu rukhasi bilqiyaas, rukhasi sharciya bilqiyaasi baa taalla, akrin karaa qofkeeda. Walianna wejkii thaaniga ahaa wey, walianna alkhabara khabarka inamaa warada wuxuu ku soo arooray fi lakli naasiyan laa fi ljimaaci kuma soo aroorin. Uma qaasuu calayhi aljimaaca bay uga qiyaasteen, fadalla wuxuu ku tusay calaa jawaazi alqiyaasi qiyaas inuu bannaan yahay calaa ma stuxsina bilkhabari, khabarka wuxuu ku sugnaaday in looga qiyaasan karo buu ku tusayaa. Ictiraad araabic aan isaga dayno halkaas waayo tafsiir.